Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Israa'iil waxay geysatay shalay duqeyn lagu tilmaamay inay xasuuq tahay, 100 iyo hodhodho qof ayay dishay. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay in UN-kii ay ku tilmaamayaan Israa'iilay sirtiina waan ogaanay. Maxay tahay sirtaa ay sheegayaan ay ogaadeen? Maxaa sidaasoo kale uu yahay qoraalka ay qortay naagta u xil saaran Falastiiniyiinta ee in badan la jirta Falastiiniyiinta, Israa'iilna aad iyo aad oga soo horjeeda? Waan u tagaynaa qoraalkaas biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale dabcan Turkiga oo si rasmi ah dharbaaxadii ay ku dhufatay Meta ama Facebook, Instagram, oo hadeertan hee u fasaxday Instagram, laakiin shuruud. Waan u tagaynaa taana biidn illahi tacaala. Iyo arrinta aan ku bilaabaynaa waxay tahay oo cajiibka ah, Maraykanka ayaa wuxuu sameeyey taxqiiq ama baarid. Baaridiisa Gaza maabkeeda waa kanaa, bal si fiican hal mar indhaha ula raac, waan ku fasiri doonaa iyo dhibicdhibaxan wax loola jeedo. Gadgaduudkaasi jaallaha iyo cagaarka si fiican indhaha ula raac, waxaad arkaysaa ay leeyihiin qaybtan marka aad fiiriso ay ku fasirayaan. Ugu horreyn Xamaas ama Qasaam garabkooda dagaalyahanada, yacni waxay soo celiyeen qaybo ka mid ah meelihii saameynta ka gaartay ee laga yaabay inay macnaha dhibaato gaartay oo xagga burburka iyo wixii la midka ah. Kow waa kuwe? Waa gaduudka. Imise gaduudaad ujeedaa marka? Waa 1 iyo 2 iyo 3. Saddexdaa meel ama saddexdaa guuto ayaa almuhim la dhibaateeyey oo Israa'iil ay dhibaataysay, saameyn xoogganna ku yeeshay. Haye, jaalahaasina waxa weeyaan dhibaato way gaartay, laakiin lama mid ahan kuwa gaduudka oo kale, kuwan jaalaha ah. Jaalaha marka u fiirso asagana soo u badan yahay, gaduudka waa 3 soo maahan? Okay, cagaarka haba yaraatee wax gaari ma lahan, way diyaarsan yihiin oo bal hee yani waa facaal, yani kuwa ficilka ay sameynayaan dharbaaxsho kulul Israa'iil weli kusii wada ku dhufanaya. Waxaa jira marka qayb kaloo afraad oo ah qaybta koobinta. Koobintaas marka waxay tahay kuwa jaallaha aad saad arkaysaan iyo kuwa cagaarka ah, qaybahaasi waxay sidaasoo kale sameynayaan inay isoo urursadaan ama dib u habeen isku sameeyaan. Almuhim haddaan kusoo koobo, Xamaas oo dib usoo ceshanaysay leeyihiin Maraykanka taxqiiqoodan, yacnihii awoodeedii iyo meelo qaarkiisa oo in badan jug la gaarsiiyey oo dib u kabasho isu abaabulid ay wadaan. Arrintaasi marka aad fiiriso videogii shalay, kii xaleto, kii daraad, kii kasii horeeyey, bal hal hal yaanu kugu sheegin, labadii video shalay ay soo saareen, halkii xalay ahaa, afartii video ee daraad ahaa, maxaad ka arkaysaa? Hal mar aan isdul taagno videoyadaasi, gaar ahaan midkii shaleto aan ku bilowno, waxba yaanan gadaal aadin. Shalay waxay soo saareen video oo aad arkayso ciidamo Israa'iil inta miinooyin loo aaso dhulka ayaa lagu aasayaa, kow, labo, guryaha qaar ka mid ah oo ay Xamaas ay isleedahay way kusoo socdaan, way aadi doonaan ama saldhigay ka dhigan doonaan intay ugu aasto, waa labo, alaab iyo meel qashin qub ah oo ay isleeyihiin way baari doonaan oo cagafcaftooda ay gelin doonaanna dhowr ay uga aastay. Saddex meel mii haysaa? Almuhim kaamirooyin inta meel loogu rakibtay, waa videogii shalan ka hadlayna ogow, mid kale ma aanan gaarin, kii xalay ma aanan gaarin. Kaamirooyin inta loogu rakibtay marka ciidamada Israa'iil oo taangiyadooda iyo maxaan ku dhahay gabaaryadooda gaashana waa kuwana isoo daba socda. Hal mar ayaa marka meel laba taangi ay joogeen bahash ay ku qarxaysaa. Mar alla markay qaraxdo waxaa kasoo wareeganaya 2 daqiiqo 3 daqiiqo oo kale, kuwo kala soo gurmanaya, dhaawacyada qaada kada qaada isdhahayaan, ma ahan mid saddexaad lagu kicinaya. Buf, hal mar asaaro weyn ma ka dhacay. Dhinacii intay kasoo tagaan ay dhinacan kale soo aadayaan, ilaa isagana qaraxa ku diyaarsan, qarax kala dhacaya, waa kuwii dhinacan usoo cararay, ma og tahay? Almuhim ayadoo xaaladda ay sidaa tahay oo ay wareersan yihiin oo meel ay u dhaqaaqan la yihiin oo taangiyadooda meel alle meeshay taagnaayeen ay taagan yihiin, ayaa waxaa dhacaysa in bahashii muxuu ahaa magaciisa Yaasiin sida taangi loogu dhufto, gug mid kale loogu dhufto, ilaan taangiyadii ma dhaqaaqi karaan, hadday dhaqaaqaan waxay ka baqayaan in dhibaato ay ku dhacdo. Almuhim arrintaasi oo videogaasi kow iyo videogii kale ee xalayto la arkayay ciidamo Israa'iil oo sidaas oo kale socda lugeynaya in inta labada dhinac la gashto kadibna sidaa qarax inta lagu sameeyo kadibna dagaal lagala hortagayay. Labada video ayaa la leeyahay waxay dabcan fasirayaan hadalkan Maraykanka oo ah eriyadan dagaalku ka dhacayo muddo dagaalada dabcan waa uu ka hakaday oo ciidamada Israa'iil intay soo galaan ayaa waxaa dhacda in iska caabin ay waayaan oo kale.
Wargelin muhiima.
Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Marka Maraykanka waxay ku qiyaaseen leeyahay iska caabin la'aan, maadaama dhowr mar soo laalaabatay eriyooyinkaasi, laakiin haddana xowli ay ku soo laabatay weliba si aan caadi ahayn, inay sabab u tahay Maraykanka inay dhahaan eriyooyinkaasi Xamaas way soo celinaysaa. Sidaasoo kale waxaa lagu tilmaamayaa doorashada ay doorteen Xamaas Yaxya Sinwaar, ay u doorteen guud ahaan madaxii, in arrintaasi wax badan ka bedeli doonto saaxada, sababtoo ah la leeyahay ninkaasi waxaa lagu yaqaanaa yacni ad adeega iyo habeenta ciidamada. Gaar ahaan waxaa la dhahaa yacnihi muddooyinkan dambe waa ninka keliya ee Xamaas awooddan inay yeelato sababta u ahaa, isagoo hoggaankii ugu sare aanan ahayn. Haddoo ka warana leeyahay marka hoggaankii ugu sare uu noqday. Okay, taa marka halka aga gudubno, waxaan u tagaynaa arrinta xasuuqii lagu tilmaamay ee shalata dhacay, oo weliba hadday shacab tiro badan oo badan oo badan lagu laayay, 100 iyo kor u dhaafay. UN-ka qoraalkiisa waa kanaa, haweeneydana waa tanaa UN-ka u xilsaaran Falastiiniyiinta. Qoraalkan dheer ayaa dabcan laga qoray ama ay qortay dheh. Waxay leedahay Israa'iil horta arrinteeda iyo waxyaalaha ay wado qorshaheeda waxa weeyaan inay marbahe wax cunto. Tusaale ahaanay tiri, sida caadada ah marba mar waxay beegsataa iskuul oo dad tiro badan ay joogaan ay burburisaa. Muddo markay kasoo wareegataba waxay burburisaa meel kaam ah ay haddana burburisaa. Muddo markii laga joogaba waxay burburisaa isbitaal. Muddo markii laga joogaba meel ay ayada Israa'iil tiri waa meel safe ah, waa meel nabad ah, la idinkuma weerari doono, ay haddana burburisaa oo xarooyinka qaxootiga ah. Dabcan waxay leedahay marka Israa'iil sirteeda waan fahanay, arrintaasi ay wadaa. Waxaan 100% ii cad ay leedahay, waa hadalkeeda, in Israa'iil ay qorshahan ay waddo uu yahay mid xasuuq ah oo lagu tilmaami karo genocide. Almuhim, waa hadalkii UN-ka. Waxay leedahay marka waxaan raaligelin weydiisanayaa Falastiiniyiinta oo aan leeyahay caalamka oo dhan oo idin fiirsanaya dhammaan waan idin arkaynaa, wax aan idin qaban karnana ma lahan, maxaa yeelay hubka la idinku gumaadayay tiri oo Israa'iil ay wadato waa hub Maraykan iyo reer Yurub ay leeyihiin. Waa hadalkeeda, waa qoraalkeeda. Ayib, arrintaa bal maxaad ka leedahay? Sida caadada ah marka lagu yaqaanay Israa'iil, markiiba waa taw afhayeenkeeda Daniel Hagari intuu soo hadlay arrintii inkiray, bal ay ku goobteen ayada. Sidaasoo kalena ay dhaheen meeshaasi waxaan ku ogeyn oo aan u target garaysanay hoggaan iyo kada iyo kada ayaa joogay. Xamaas ayadana waxay tiri wax ka jir ma lahan, meesha shacbaa joogay, kaamirooyinku waa lagu arkay, cidda la laayay shacbay ahaayeen, arrintaasi marka la iskama yeelaayo ee UNO arrintaas oo uma jeedaan iyo wixii la midka ah. Ayib, dhinaca kale Turkiga aan u imaano. Turkiga waxay dharbaaxsho aan caadi ahayn ku dhufteen horta Facebook, Instagram ayay wadankii Turki ahaa ay ka xireen oo lagu tilmaamay 57 milyan oo Turki inay isticmaalaysay. Ganacsi badan, hanti badan ayaa meesha dhulka gashay oo Meta ay ku xisaabtamaysay ama Facebook iyo Instagram ay ku xisaabtamayeen. Almuhim, muddo markuu xidhnaa waa la wada fadhiistay. Kulankii waxaa ka soo baxay hee in la kala adkaaday. See loo kala adkaaday? Instagram waxaa lagu xujeeyey oo ayna aqbashay dabcan in waddankaasi aynan ka xiri karin qofna accountigiisa ilaa in digniin hore la siiyo, oo aynan jirin dabcan dhici doonin, dhici karinna sida haddeertan dhacdo oo kale, adigoo haddee inta boosto qortay habeenkii iska seexday, subaxii haddaa soo kacda waxaa lagu leeyahay accountigaada u dhamaatay, macnaha qatligaan ka saarnay account ay ku xirnayd intaasoo ummad ah, intaasoo malaayiin ah, intaasoo boqolaalo kun oo qof ayaa dhag, macnaha ayaga waxba lama ahan, maxaa sharci hebelaa jebisay, macnaha sidaa waxaana lagu leeyahay qaybtan khaasatan baaridan la sameeyey waa Google, waa Microsoft, waa Facebook, dhammaantooda waxaa si toos ah iyo si dadbanba ay ula shaqaynayeen qeybo ka mid ah ciidamada Israa'iil iyo guud ahaan dowladda Israa'iil. Sidee? Xagga jaasuusnimada hadday noqoto Dhinacaasay la jireen. Dhinaca kale waxaa lagu leeyahay waxay sansar gareeyeen ama ay reebeen wax walbo Israa'iil lid ku ah, ama dhinaca kale wax walbo Falastiiniinta taageeraya. Mujda almuhim, Turkiyada maxay samaysaa marka? Darbaxshadaasay ku dhufatay dowladaha. Marka arrintaa Facebooka ku qabsaday Malaysia iyo Turkiga aad dabcan oga mid ah, laakiin Turkiga way dharbaxday. Malaysia un adiga way qaylisay, way bootaysay, waa la raaligeliyey, meesha lagu kala haray. Waddan kale oo dabcan arrintaas sameeyey ma jiro. Bal waxaan dhihi karaa Turkiga waxay aad iyo aad u fahansan tahay siyaasadda reer galbeedka ay ku dhaqmaan. Reer galbeedka lagama yaabo Facebook oo maxaan ku dhahay Google oo waxay doonaan iskama sameeyaan, la ma dhacdo. Waa loo yeeraa madaxdooda, waa lala xisaabtamaa, sharciga waddankan ka jira ma ku dhaqmaysaan? Haa, saxiix, baba ayaa ka dhacda. Ama waddamadaas kale inta badan wax alla wixii doonaa lagu sameeyaa, bal waddankooda asagoo bahalkan aabkan uu ka shaqaynayo ayaa haddana sharcigooda una ku dhaqmaynin. Siday ahaataba arrintii Facebooka dharbaaxshadii dabcan way aqbaleen, waxay dhaheen ma sameynayna hadda kadib, cid aan ka xirayna ma lahan ilaa iyo inaan ciddaasi macnaha ground fiican ama caddeyn fiican aan u haysano. Markaan u haysanana qofkii waan u digaynaa, marka loo diga kadib hadda waa sidaa. Marka almuhim Turkiga arrintaa way kaga guuleysatay marka la fiiriyo dhinaca iyo Meta. Waxaan ku khatimaynaa wiilashii Ismaaciil Haniya oo Erdogan marti qaaday, waa wiilkiisa iyo midkii kale. Marka labadooda waa kuwaana. Waxaa leeyahay Turkiga arrintan wuxuu ula jeedaa yani adiga ku xumeyn oo Israa'iil iyo reer galbeedka uu ku xumeynayo, dhahaya adiga argagixisaa u taqaanaan, lakin aniga uma naqaano camal waddankeenna. Waa kuwaasa asoo maamuusaya la fadhiya, waa wiilashii Ismaaciil Haniya oo dhalay. Si weliba waxaa lagu soo dhaweeyey maqaam sare oo madaxda loo soo dhaweeya loo soo dhaweeyey. Arrintan kolley siyaasad ayaa lagu tilmaamay inay ku jirto. Siday ahaataba maxay kula tahay soo dhaweyntan cajiibka ah loo sameeyey wiilasha Ismaaciil Haniya, hogaankii Israa'iil dabcan ay ikhtiyaashay ama shirqosh, inkastoo aynan sheegin Iiraan ay aaminsan tahay 100% inay Israa'iil ka dambeysay. Intaasi waa akhbaartii ugu dambeysay maanta, intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, kana aflixin ubadka qurbaa ku nool, soona dhoweeya fahanka Qur-aanka Kariimka uu ardaygu u leeyahay inuu muddo aad u kooban ku baran karo barashada Qur-aanka Kariimka. Waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole, kuwaasoo baranaya Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Maadooyinka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qaybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista nabigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Alfaaruq Online Academy.